Kulan weyn oo ay qaban qaabiyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba markaasi ku dhiyaya degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, walibana qayb galay bulshada qaybo shalgadiisan, ururka haweenka degmada, sidoo kale odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada qaybo shalgadiisan. Walibana halkudhiga barnaamijka ama kulanka inaska kooyanhaye walwada qabsooka heliyowka iyo guud ahaanba nabadda ku wada shaqeeyowshe. Walibana markaasi qayb galaya bulshada qaybo shalgadiisan ee ka dhaqan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, mas'uuliyiin ku tirsan Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaro Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, xeer gobol iyo degma. Walibana markaasay dadka meelada hadalada ku jeeda inta badan boogadeena bulshada qaybo shalgadiisan si markaasay iyo kawada hadiili lahayeen waana walka qabsadan lahayeenna. Waliba markaasay haytay wada hadalowka iyo kuheliyowka markaasay ku shaqeeyowka nabadda iyo qorsheeyowka wadwada qabsadowka bulshada dhatiye oo walwada qabsaas lan ku shaqeeya horumarka degmada Xudur xarunta gobolka Bakool. Maamulka degmada iyo waliba markaasay ku warbiyeen walqabadka degmada, sidoo kale bogaadiyeen bulshada qaybo shirgadiisan inta la shaqeeyaan maamulka. Walibana markaasay meelo ku hadalay qaar ku tirsan maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee kulanka qayb ku hay.
Wasiirada jaran way baa suubiyeena meel hanaanada hore leen dhisi dhismooyinkii ICRC dhisti yalaa nii wareejiyi yo daawidee ka jarta qalabsha ka jara yaa shalay laa nii wareejiyi degmada laa ka wareejiyi. Barnaamijkiisaan walka guulaysadii wasiirka daxfuri macnaha hara ku gooyi arrintaas way baa hata kor dhowr wasiiran koytunanta barnaamijyadaas oo kale, sida wasiirka macdantii biyaha hata kor walaa la dhisi ogaytan usif daafuri usi hara ku gooyi. May ka tusaase wasiire madii barnaamijka dhammaadan lahadiraw yoo ku dambooyu macnaaje dhismooyinka ada dartii walaa suubid wal suubiye walka guulaysay hatana dadweynahan fur yalaare wasiirka saasa ka hoyohay macnaa way baasan tusaase ani walaagas ku dambooyan dowladda Koonfur Galbeed ani ku dambooyin yasan tusaase laa ku amri meeliye. Wasiiryaal idan maasantiin hasan dhawaayan dadweynaha dhammaan unoo ka hadlaan afka dadweynaha hasan dhawaayan isin tiimkin dhammaantayna maamulkiina to shacabka dhammaantiin hasan dhawaaya insha Allah. Way basin ku rajayanay un deegaankan wal gobashin baahanyi hata way bar kudaa mawduucan hata ku hadalo ni maanaa laanay ka talagalna, laakiin maadaama dadka diroan wasiirintii roan yaan ku faa'iidaysade un wayba fadaane ani hoob isin seetan deegaankan isin matalaasan isin wasiirintii un wayba codsanay ini dad wasiir wasaarado kumade intaa degan Xudura degan xafiiska waa dhadan.
Muddadii gaabanayti iyo inta ku sheegayaan unina walaagoo jeelna, hay'adana walaagoo jeeliy unuma jeelnaa wal al walaa mashaariic hay'adni gobadaas in dhisma fayl nagdan tayo nagdan jeelna. Hay'adana may jeelnaa walaaya dhisti in shaqeeyaan arrimo wasay may umaleeyay wasiirka la roogay haddayna marka kuwada hadalna waa xafiis gobol ahaan inshiraani injineeri roogaan injineeradaas kolley qiimay doona isiin in ku munaaqashootan la faday wal al walaa la soo beew la dhisaw in wal tayo la nagdaan. Hay'adan yan may fadaase walaa dhisti in meel dameerka haroodo annagana shaqeeyaan ummadda ka shaqeeyaan jeeliy hadda garoon la dhisi garoonkaasi kolley walaa in dhamaan waa in dhamaystira doono bilaayadan taas tow warka may ka dambeeyi doona niman consultant oo kolley seminaarka siin faro muddada gaaban seminaarka siin socda in ku faa'iidaystaan aan baahan walaa isin ku barataan ummadda ku faa'iidaystaan. Kolley wasiiradan warka yooban faahfaahiyo doon una mar walba may dadaalka qabne may ka dadaalane sida dalka horumaro karo, may ku shaqeeyaan amniga, may ku shaqeeyaan dhaqaalihii, may ku shaqeeyaan war walba oo ummadan dantiyo ay ku shaqeeyaan.
Saas oo kale waliba gabagabadii meelo ku hadalaya xubno ku tirsan Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaro Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo koreyntii meelo ku hadlay agaasimaha dhalinyarada, agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportska Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha dhalinyarada iyo sportska Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Abaaw waana meela bulshada qeybo shalgadiisan dhalinyarada kala dardaarama inta markaasay ku shaqeeyaan barnaamijkan geekalanqabadi ee ku saabsan wada hadalowka iyo wada heliyowka intiyo wal wada qabsan waana wada heliyana.
Wasaaradda Dhalinyarada Sports weli aray walwalba dhalinyarada quseeya ama iyo fadaaya ama iyo mandate ayaa hoos ku hees way bua youth hol dhalinyaro hol arna dhalinyarada iyada tirada badanta baaxadiyo weynta walaa iyo fadaayana badanyi sports hol arna yoona urunto kale waa yoona baaxdiyo iyada badanta. Marka waxaa muhiimadda un koyna waxay tahay sportskan oo stadiumkan garoonkan oo dayactirka socday intii una furno Dhalinyaradii muddadan xayirnayti oo qulubtiyo ka jiray garoon la'aanta hayti oo iyo madadaal la'aan hayteen, intiyo garoonsho liin furo, dheeliyo bilaawta, isdhexgalsho dareera, ismarxabeeyaan, lama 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 team in iskooyaan, isla dhiilaan kureed. Markii tiimkii markaas guuleystan, walaagi markaas linka tiragali koob haaday ama walaagi dhiirigelin iyona lasii muhiimadda kuwi intaas hayti. Kooyo kan way kala nin weheliye kulamadan oo gooni goonida ah iyona isdhexgalka ah dadkii culimadii iyo dhalinyaradii iyo haweenkii iyo bulshadii kala duwaneed la sheeno. Intaas muhiimad way ta markun walaa garoon layn dhisaay, walaa dadka la sheenay, walaa la isdhexgeliyay, way bua inta la xoojiyo isdhexgalka si xasilooni iyo nabad waarta layn helo, way bua lanka dhalinyarada.
Si un oo macnaha go'aansanahay ka wasaarad ahaan iyo wasaarad kastoo Koonfur Galbeed intilka dhiidhii gobolka Bakool, qaas ahaan Xudur, walyaalaha yaan baahan inti la helo Ilaah walwalba la kala kor waana kasa kortaan intaan isin ka maqanahay walyaalaha oo la suubi, sababtoo gobolka Shabeellaha Hoose, Baydhabo, Bakool, gobolka Bakool iyo Baay wayba qabeen saddex mashruuc haddii sankii shalay oo xanaanada xoolaha lan furaay sideedba way suubi aragteen. Baydhabo may ka ekaani, Shabeellaha Hoosena may ka ekaani. Tan kale oo jirto way bay tahay seminaaryaalka kuleyto dhalinyarada fadhiyaan, seminaaryaalka oo qaranka la qabdaay, Xamar la qabdaay, inta ka bixin dan oo dhalinyaro oo Xamar la qorina male, Baydhabo la qori, Buulahadama qof may ku qoran, inta la qori, inta kaama bixin. May kaloo siin heli haddii jirta in jirna isna sheego kortaan kuley taasay way suubi waay. May kaloo siin heli sida oo xafiiska oo macnaha oo wasaaradda oo kan anu hadda Baydhabo un ka shaqeeyaan oo meel shantar ay ka shaqeeyaan hadda suurtani shalay ma jalmay geerad ya qalabayni kan oo Xuduran oo koray nimcada naftirshaba alxamdulillah la arwaayo nimcadiisan helan. Macnaha xafiiska oo wasaaradda kan inta qalabaysan suurad badan kulli may ku koyti waay nibad haddii soo ma helfa nibad dalka helay.
Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.